Shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi oo sheegay in aan loo dhammayn shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha Somaliland oo wareegto ka soo saaray in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ay dhacaan 31-da bisha May ee sanadka 2021. Maamulka gobolka Banaadir oo shir ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo ay ka harsan tahay 5 maalmood oo keliya, warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah uu yiraahdo. Haatan iyo fidsan.